Waxaana la yidhaahdaa istiqaamatun baa khayrun min alfi kashfin wa karaama. Toosnaan qofku ku toosan yahay diinta baa waxay ka khayr badan tahay 1000 karaamo. Waxaa la yidhi hadduu qofku hawadaa buubo laakiin uusan shareecada ku toosnayn, haddee gorgorka iyo shimbiruhuba hawada waa duubaan buubaan, awliyana maaha. Hadduu badda muquurto biyaha uusan ku waxaysmaynna, iyaguba malayga iyo kalluunadu waa badday muquurtaan, awliyana maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay qur-aankiisa kariimkaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka shirarkooda iyo muxaadasaadkooda iyo hadalladoodu wax khayra kuma sugnaa la yidhi, ilaa shirarkii iyo sheekooyinkooda ku saabsan oo ay u shirayaan sadaqo in la bixiyo, ay u shirayaan macruuf iyo wanaag, ay u shirayaan islaax bayna annaas, kaasi asagu khayr buu leeyahaa la yidhi. Kuwan kala diidaya kuma jiro. Dadka koodadkooda, shirarkooda, sheekooyinkooda wax khayra ma leh ilaa sadaqa midkii laysku amrayo iyo midkii waxa la yidhaahdo macruuf iyo wanaag laysku farayo iyo kii islaax bayna annaas laysku farayo, asagu khayr buu leeyahay. Dee macruuf bay wada yihiin sadaqadii iyo islaaxa baynannaasku, kulli waa wada wanaag laysku faray, kulli wanaaggii bay imaanayaan. Si gaar aha loo sheegay. Soomaalidu waa taqaanaa qur-aanka yaanaanba annagu iyo hadalka Ilaahay oo kaleba anaan la mid noqone, yacni wix guud misna si gaara in loo sheego. Waxay ku mahmaahdaa Soomaalidu: walaalow geela waraabi ama ilmaha dhaqaaleeyo, midkaasna gaar u ogow. Saca ina hebela loda waraabiyo, saca hebela iniq dheh bay yidhaahdaan. Marka loodiibu ku jiraa, si gaaraha muhiimad gaaraha la siinaya. Marka sadaqada iyo islaaxa bayna annaas waa wax gaar ah, sidaasaa loo leeyahay. Waad garan kartaan caawa marka waxaan iyo ayaantaanba meesha loo fadhiyo waa wacdi, waa macruuf laysfarayo, ducaynta shiikha loo duceeyo, wixii wanaaggaasaa meesha loo joogay, wax kale looma imaan. Sheekh Maxamuudna wuxuu dalka u qabtay ama degaankeennan isu qabtay Mudug la yidhaahdo waa laga warhayaa, ama ilaa Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba. Waana nala faray qofku markuu wanaag sameeyo in wanaaggii isagana wanaag loo sameeyo, haddaan wanaag wax lagu sameeyo lahaynna loo duceeyo, sida xadiiska nebiguna faraya calayhi salaatu wasalaam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeyaa layidhi, ilaa aakhiri alxadiis. Saa aan fasirnay un weeye. Wanaag u sameeya, haddaadnaan hayn waxaad ugu samaysaanna u duceeya ilaa aad u malaysaan ducadii aad u ducayseen inaad u beegtoonteen wanaaggiisii wuxuu sameeyey. Marka waxaan u beegtoomi karra maaha, laakiin ducuu naga mudan yahay inaan u wadno. Diintii islaamku fidiyey Sheekh waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Sheekh Siciid baan waxbaba dhaafin oo dhan walbaba ka hadlay. Wax siyaadaha marka anigu ma sheegayo, waa un ayidaad warkiisii aan ayidayo, khayr Allaha siiyo. Marka sheikhu wax weyn buu nagu leeyahay, ducuu nagu leeyahay mar kasta loo duceeyo, cilmigii uu baray lagu camalfaluu nagu leeyahay, in lagu daydo siduu yeeli jiray. Qofkii raba, dadkan badankiisii waa arkay, kaan arag waxay jecel yihiin sheekhyaha in laga sheekeeyo. Deed waxa la yidhaahdo, waxaana la yidhaahdaa istiqaamatun baa khayrun min alfi kashfin wa karaama. Toosnaan qofku ku toosan yahay diinta baa waxay ka khayr badan tahay 1000 karaamo. Waxaa la yidhi hadduu qofku hawadaa buubo laakiin uusan shareecada ku toosnayn, haddee gorgorka iyo shimbiruhuba hawada waa duubaan buubaan, awliyana maaha. Hadduu badda muquurto biyaha uusan ku waxaysmaynna, iyaguba malayga iyo kalluunadu waa badday muquurtaan, awliyana maaha. Marka Sheekh Maxamuud waa garanaysaan, sidii shiikha iga horreeyaba sheegayey.
Cimrigiisii wuxuu ilaa aakhiru cimrigiisa iyo markuu yaraa ku dhammeeyey, wuxuu ku dhammeeyey diinta Ilaahay faafiskeeda oo fanni walbaba leh. Waa laga warqabaa, hadda nina loo sheegi maayo. Waxa la yidhaahdo ku camalfalkeeda, istiqaamada uu ku lahaa, bashaashnimada Ilaahay siiyey, dabeecada macaan oo la yidhi, dabeecada macaan oo nabiga Ilaahay ku ammaanay, asagana Alla siiyey calayhi salaatu wasalaam. Xer jacaylka hadda shiikhu sheegaya oo kale, markuu kor ka arku soo qoslahaya bashaashnimadiisa iyo umuurta. Wuxuu aniga idhihi jiray waxaa ka mida mararka qaarkood, Sheekh Yuusuf oo kale iiga qisee, markaasuu marqaan iyo qosol u go'ahayaa shiikhyada markaad uga qisayso. Waa arki jirteen maxabada, waa kii hadda shiikhu sheegaya, isaga xerta u maxabo badnaa, deeqdaa ka daran. Asagii oo diinkii akhriyayuu xertii iyo yuu sadaqadiisu iyo umuurtiisa iyo siyaaradiisu say u badnayd waa garan kartaa. Waa dhexaan anigu mar inta ku xanaaqay meeshaas aan ka imid, xoogaa colaadaheeda iyo waxeeda oo aan masaajidka ka sheego, idhi waa idinkaga haajiraynaa meesha. Yaan waxaan damcay inaan waxna ka faa'iidaysto una imaado. Ragga talaamiidda ah oo shiikhyadaa nin ka mid ah wuxuu yidhi, haddaad u timaaddo sahaydaydaan wataa, markaan idhi walluusan kaa aqbalayn taaduu yidhi, inuu asagu ku biilo maaha inuusan kaa aqbalayn. Inaan marka culays ku noqdo shiikhaan markaa ka xishooday. Camalfalka shareecadiisa waxaa ka mid a aan naqaanay ama naloo ka sheekeeyey dayrtii biyaha badnayd. Xamar buu kitaabka ku akhriyayay masaajidka leeyahay Xareed. Roobkii oo joogaa laya meesha bawdada ah buu inta dalladda soo qaato, laba nin hadduu ugu yimaado ma baajinaya, masjidka yuu ku gelayaa inta biyaha soo dhex jeexo. Wakti aan laba geli karin wax oo biyihii meel walba xireen oo roobkii kor ka socdo, waa iska soo soconaya. Waxaa ka mid a in wiil ka dhintay isagoo kitaabka gelaya. Raggii xertahaa baa ii sheegay, wiilkii wuu soo dhaqay casharka intuusan gelin. Casharkii markuu galay buu yidhi, wiil baa dhintay, ha layla aaso. Ma baajin oo dhimasho uma baajin, roob uma baajin, darsigiisa jiro uma baajin, sidaasuu u waday darsigii. Sidaasuu ahaa ninkii dhaqankiisa raba. Dhaqankiisuna wuxuu ahaa istiqaamo Ilaahay inuu siiyey, inuu nabigeennu siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey oo uu yidhi, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaati. Ruuxa bani aadamka hadduu dhinta camalkiisu waa joogsanayaa ilaa saddex maahe. Dee saddexdii waa sadaqada jaariyada ah, waa waxaa la yidhaahda cilmi yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo laga bartay, Ilaahay baa isaga siiyey. Shanta qaaradooda adduunka iyo Soomaaliyaba cilmigiisii baa buuxshay. Waa aragtaan waktigiisii aan la gaarin waxa hangar la dhisay iyo masaajidku suu u eg yahay. Nin kastoo madaxii ma dhisi karo, uma sahlana waxaanoo kale. Raggiisii baa saa yeelay, Ilaahay baa u qarxiyey diinkiisii. Walad saalixa, waladkii oo ama kuwuu dhalay oo wada saalixiinana Alla waa siiyey. Saalixa waxaa loo yiraa la yidhaahdaa yacni inuu duceeyaa saalixa u badan, laakiin walad kaa dambeeyo ducaynaya yuusan saalixba ahaane, ducadiisa iyadana waa anfacaysaa qofka, waa u soconaysaa baa la yidhi. Laakiin saalixa u badan ducada. Waladkii kii nasliga ahaa iyo kii talaamiidda ahaa labadaba awlaaddiisii Alla waa siiyey. Shiikheennu marka wuxuu ahaa raxmatullaahi calayh, darajadiisa Allah weyneeye, waana Ilaahayna waa weyneeye. Waxaan kaloo jira nabigeenna xadiidkiisu waa kii ahaa sala allahu calayh wasalam, antum shuhadaaullaahi fi lardi. Nabiga waa kii la yidhi waxaa la soo mariyey laba janaa'isaa la soo mariyey, midna waxaa lagu sheegay oo lagu tilmaamay wanaag, midna xumaan baa lagu sheegay. Mid walba wajabat markuu yidhi baa la yidhi, waa maxay wajabat? De midna markhaatiga Ilaahay oo dhulkaa tihin baa la yidhi, Ilaahay dadkiisii wanaagsanaay oo dhulka joogay. Marka midna wanaag baad ku ammaanteen, midna xumaan baad ku sheegteen, midna naar baa u waajibtay, midna janno. Sheekh Maxamuud qof yaqaanay ehlu janno weeye u dhahaya. Ilaahay baa bashaash caalim ah, caamil ah ka dhigay, cimrigiisii ku dhammeeyey oo aan marna joojinayn. Aniga waxaan isku barannay Xamar dowladda Soomaaliya markay jirtay.
Markii iigu horreysay shiikhiisii Sheekh Cabdullaahi baan waxaan uga taxmay wadaad Sheekh Maxamed Cabdijawaan la yidhahda yidhi kaala kitaab baa meeshaan ka socdee ku taxan suuratu Baraa isagoo marinaya. Sheekh Cabdullaahi baan wax ka dhegaystay ilaa Subxaan iyo Baraan ka dhegaystay Sheekh Cabdullaahi sheekhayni raxmatullaahi caleyh. Isagana Sheekh Maxamuud baa ku celin jiray. Ragga aan ka garanaya waxaa ka mid ahaa Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanle iyo Sheekh Axmed Barre ayaa ka mid ahaa. Marka aniga Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdullaahi wuu boobi jiray casharka. Waxaa jiray shiikh kale oo Sheekh Maxamuud xagga dariiqada shiikh uga ah la dhihi jiray Sheekh Daahir, Macalin Daahir la dhihi jiray oo reer Gaalkacyo ahaa, waa layga yaqaanay. Wadaad Macalin Rigeeye la dhihi jiraa wuxuu yidhi annagoo laba ahan waxaan ka bilaabanay Ajruumi. Suu u sheegaya warkii ma garan kare, adigu waa boobuu yidhi shiikha warkii. Markaasuu yidhi ma fahanteen? Kii kale wuxuu yidhi haahey, anigu iska aamusuu yidhi. Macallin Rigeeye maxaa u aamustuu yidhi saan yidhi hadda shiikh adigu inaad raacanaysaan ku moodeye, inaad annaga noo akhriyaysaba ma moodin saad u boobayso. Hadda shiikhii aniga waa yaabayba, dhowr dhowr masalaan ka fahmaa. Sheekh Maxamuud baa ku cesho bannaanka dhiga, ha ku celiyee labadoodu laba maqro oo qur-aanka oo macalmaxali ah, hal saac iyo rubuc 20 inay gaari jirtay ma malaynayo, kolna nus ma gaari jirin, hal saac iyo bar ma gaari jirin, laba maqro oo macalmaxaliga ay akhriyayaan. Waadanbaan marka Sheekh Maxamuud markaan isbarannay yaan waxaan idhi Sheekh Cabdullaahi miyaa diinkan aad taqaanoo dhan kuu akhriyey? Haah buu yidhi. Waxaan idhi markii aad wax garatay la garay, markii horeo kuugu horreysay sidee shiikha wax uga fahantay? Edab darro waxaan ka qabo. Wuxuu yidhi ninku hadduu wax yaqaan waa laga fahmin buu yidhi, si kastaba ha u boobee waxbaa laga fahmahayaa buu yidhi. Waa runtiisa. De waxooduna nuur bay ahaayeen oo dad ehlu nuur ay ahaayeen. Marka wuu iska qoslayaa, wax culaysa inteennan haddaan u nimaadna kuma hayn. Wixii Sheekh Maxamuud ka xanaajiyaa waxay ahaayeen wixii uun sharciga qararintiisa ah. Marka addoonkaasuu ahaaba Alla shiikhna nooga dhigay, mashaaikhdeenna ka mid ah ee sidaas ahaa. Wanaag baa wanaag mar haddii aan inteenaan uga marakacayno, haddee ehlu janno bannaanka joogta inuu ahaabay Ilaahay cidna looma ammaano, laakiin siday saas weeye. Marka waxaa la yidhaahdo waa kii la yidhi fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli lqamari calaa saa'iri alkawaakib ama ka fadli calaa adnaaku. Waa sida 14aadku xidigaha kale uga fadli badan yahay yuu uga fadli badan yahay, waa tii la yidhi. De caalimka caamilka ah oo ahaa sheikhu raxmatullaahi calayh wuxuu naga mudan yahay marka mar kasta in loo duceeyo, ducada aan laga reebin. Mashaaikhdeennu ka mid yahay. Waxa la yidhaahdo raggaas waaweyn aniga hadda waxay iigu dhiibayaan meesha, waxay leeyihiin rag waaweyn baad aragta. Dee ragga haddaan wax laga faa'iidaysan waa dhexdeenaan Sheekh Xuseen Cadde baadiye isu raacan. Markaan israacanaan waxaan ka qiseeyey Sheekh Xasan Macalim Cali, dadku Sheekh Xasan Marixaan baa qaar u yaqaan. Markaasaan shiikhaasaa yeeli jiray. Markaasuu yidhi islaamka Ilaahay intuu shiikha wax ka baranayay wararkiisii yuu ka qabtuu yidhi. Wararkii waxay igu sheegayaan oo shiikhu hadda leeyahay inuu noo sheego waxyaalihii dadku way jecel yihiin. Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Xasan iyo anoo un ka sheekeeyo intaan la joogay saasuu yidhi. Dadkuna aan aragna shiikhyadayana arag. Waxay marka ku roontaa Sheekh Maxamuud waa la arki jiro, haddeed raggaani waa kay wada arki jireen, hadduu naga dhintay. Ilaahay bedelkiisii ragga ahna cimrigooda ha noo dheereeyo, isagana raxmad waasica Allah u naxariisto. Waxa la yidhaahdo raggaas buu ka mid ahaa waaweyn oo hore, laakiin anigu nasiibkaygu wuxuu noqday inaana si fiican uga faa'iidaysan. Sheekh Xasan baa i dhihi jiray bay yidhaahdeen gacalow fahmo wuu lahaan lahaa, laakiin waa caajis, caajiskaasaa asaaga iga reebay. Khayr badan Allah idin siiyo. Marka waqti gaabani warkiis waa la gaaban yahaa la yidhi, mashaayikh badan baana fadhida. Sheekh Siciid baana meel taabtay bugta, meeshaasna dhegtaa wuxuu ii saaray Sheekh Muxiidiin bal wax un ka dheh, laakiin ma dheerayn karo oo gadaal baan iska ogahay inaanan warka sii dheerayn karin, fahmadayduna ma dheerayn karto.
Si kalena waa u mashquulsanahay. Marka waxaa weeye intii Sheekh Siciid yidhi oo ah baan la qabaa. Waa kaad maqlayseen oo aayadda Qur-aanka. Walaalayaalow, dadkaa diriraya, reer Mudug baan nahay. Reer Mudug weligeedu wax ka dhib badan Soomaaliya oo dhan baa islaynaysa. Waxaan leenahay Soomaaliyey, cadow badan oo gaalo cadow ah oo dalkeennii iska daldalanaysa oo annaga isku keendiraysa oo midba mid qori ugu dhiibaya baa naga dambeeya oo dagaal nooga baahan, oo qaar hadda xoog nagu haysto sida Kenya oo kale aad arkaysaan. Waxaa la yidhaahdo degaankeennaanna gaal iyo shaydaan oo dhan baa jira. Walaalayaalow, isdaaya, colaadda naga joojiya. Soomaalidii hore aa dhihi jirtay, colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxa la yidhaahdo Sheekh Amaan baan waxaan ka maqlay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan baa markuu yimid oo Carabtaas ka yimid waa dhexdeera yuu dad jifaa la hadlay. Wuxuu yidhaa la yidhi, walaalayaalow, islaamka iyo darisyadiinna la heshiiyo, iska daaya colaadda. Wuxuu yidhuu yidhi, oday baa la hadlay, war anigu 60 baan jiraa buu yidhi, reer hebel colaadoodaanan intaa ku leekaaday, cimrigaygana waa ku dhammaysanaya. Wuu u mahmaahuu yidhi. Marka mahmaadii mid baan garanayaa, Sheekh Amaan baa hayoo la weydiin doonaa. Labadii laba mahmaahood buu inta u mahmaahan mid hadda xasuusan. Waxay tuhuu yidhi, midi islaam baa ariga aad u raacan ogeyd. Ariga markay aad u raacdo, bahalka iyo ka celiso oo aad u dhaqaalayso, bay hamiinkii markay keentay mid qashaa. Ninkii baa yidhi, na ariga qalidda ka daa, arigan dhibtaan ka soo maray war uma haysid bay tiru yidhi, saan u dhaqo. Hadday dhaqda inay ka daysa soo ma ahayn. Nin baa lix wiil dhalahayuu yidhi, saddex baa dhimanaysu yidhi dagaalka, saddex idin kaluu ku sii wadaa sidii islaanta ariga qalaysay hamiin walba. Marka waxaan idin leeyahay, waxba hari maayaan dadkii aakhara la'aan iyo adduunye la'aan. Mid baa geel laga dhacaa la yidhi. Geelii markii laga dhacay buu yidhaa la yidhi, ballan Ilaahay waxa igu reer hebel adduunyadaydiibay xumeeyeene, aakhiradayda inaan xumeeyaa anigu tayda. War aakharadiiba xumaanaysee, walaalayaalow, isdaaye oo colaadda naga daaye oo Ilaahay ka baqa oo ogaada. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimka hadday iska hor yimaadaan iyagoo hubkoodii ku maran, ama seef ha noqdo ama tumbug ha noqdo ama fallaar ha noqdee, kii wax dilay iyo kii la dilayba ehlunaar weeyuu yidhi rasuulka Ilaahay. Kii wax dilay garanay baa la yidhi, famaa baalulmaqtuul, kan la dilay muxuu naar ku muto? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, walaalkii dilkiisu ku dadaalahayuu yidhi. Waa lagala hormaray inuu wax diluu rabay. Walaalayaalow, isdaaye oo ninkiile waa laysoo weerarayaayo, adigu waxa weerarine difaaca noqo. Markaas adoo niyadaadu tahay inaad isdifaacdo, walow difaaca laftiisa la yidhi, waman cala nafsi yasuula ow daraf oo budcin idfac bil akhaf fal akhaf, oo waxa yar ku difaac la yidhi, marka hore jugta weyn haridi hadday kuu suuroobi ka dhoweeye. Walaalayaalow, isdaaya oo ha islaynina oo walaalnimada ha iloobinina. Dadka muslimkaa mar laba xaq buu isku leeyahay, mar saddex buu isku leeyahay. Gaalka dariskaahi, qofka muslimkaa hadduu daris yahay, qaraabana yahay, muslimna yahay, saddex xaq buu isku leeyahay: kii darisnimada, kii qaraabanimada. Waxaan ognahay dadkeennaan inuu iswada dhalay, qaraabanimadii, darisnimadii, muslimnimadii xaqaasuu leeyahay. Shiikhoo haddii dagaalku sii socdo, marka dambe waxay noqonaysaa in la yidhaahdo reer hebel dhacooda iyo dhiiggooda ii bannaan, markaasna waa la gaaloobaya. Nabigeennana markii la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, ayu dembi acdam la yidhi, rasuulka Ilaahu dembi maxaa u weyn? Wuxuu yidhi, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa, Ilaahay inaad u shariig yeesho oo ilaahnimo kale caqiidayso asagoo ku abuuray baa ugu weyn baa la yidhi. Maxaa ku xigaa la yidhi? An taqtula waladaka khashyata imlaaq, ilmahaaga inaad disho. Ilmihii waa u sii weyn yahay, dilkaa kala weyn, laakiin dilkii muxuu noqday? Gaalnimadii kow bay noqotay, Dilkiina labuu noqday. Markii lagu xijiyey sinadu saddex uga dhiga nebigu sala Allahu calayh wasalam. Sinadu markay saddex noqon oo dilku laba noqon, waxa weeye markaadan bannaysan. Markaad bannaysato oo tidhaahda waa ii bannaan tahay, lambar kow buu noqonaya, waad gaaloobi oo murtad baad noqonaysaa, oo dembiga kale gaalkii asligahaaba adaa kasii dembi xumaanaya. Adeerayaalow, ee halayska jiro. Waxaan shiikhii ka maqli jiray, shiikheeni Sheekh Yuusuf raxmatullaahi caleyh, ee man dacaa bidacwa aljaahiliyati fa acduuhu bihani abiih. Qofka ku dhawaaqa jaahiligii hore, kitaabaha baan ku aragnay, laakiin dadkaa jecel shiikhii baa dhihi jiray, waxa la yidhaahdo alaabta aabbihii qaniinsiiya, alaabta aabbaha, isagu magaciisa inta sheego, bahalka aabbaha qaniin dhuhu dhihi jiray. Macnaha waa lagu xumaynayaa. Waxa la yidhaahdo laysa mina man dacaa calaa casabiya, waa kii la yidhi qofkii casabiyanimo iyo qabilyaalad iyo dadka ugu yeera naga mid maaha. Dacwal jaahiligii yaan la iskugu yeerin, yaan la islaynin, Ilaahay ha laga boqo. Axaadiista nebigu yidhi, culimmadu intay tiri lagama sheekayn karo, waqtigu waana gaahamiin. Ilaahay ha nagu anfaco sheikha, Allah u naxariisto, siyaaradiisa Allah naga aqbalo, darajadiisa caali Allah ka dhigo, mashaaikhdeenii kale oo dhan waxa la yidhaahdo darajadooda caali Allah ka dhigo, cafwi iyo caafimaadna Allah nagu manaysto. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Dadkii ducayn jiray yaana noqonin, laakiin da ahaan baan u ahay. Shariifta iyo reer Sheikh Uweys baa joogo oo shariif baa joogto, oo markii la yidhaahdo degaankeennan waa is ognaho, waa culimmadii lahayd oo dhan baa joogta. Khayr badan Allahna siiya. Iga raallinooda, ducadaas waa idiin soo socotaaye, waa un afka iga boobaye, yaan carabku iga soo dhicin. Khayr badan Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.